Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay isugu yimid kulan degdega, waxaana golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee dan qaran lagu magacaabay guddi ka kooban 16 hay-adood oo 12 ka mid ay yihiin wasiiro. Shirkan uu guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay xaaladaha xilligan dalka ka jira, si gaara abaaraha, wuxuuna ra-iisul wasaaraha cod dheer ku sheegay in loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee nolosha adag haatan haysato, taasoo abaaro waayihii dambe dalka isdaba dheeraaday ay ka jireen, loona baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale beesha caalamkaba loo gurmado dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale guddigan loo xil saaray gurmashada abaaraha ka jira Soomaaliya waxaa qayb ka ah ergaga gaarka ee gurmadka abaaraha Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana shirkaasi lagu cilaamiyey lix qodob oo muhiim u ah sida wax looga qaban karo xaaladaha adag ee nolosha bulshada haatan haysato. Shirkan oo aan caadiga ahayn uu guddoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa isugu yimid dhammaanba xubnaha golaha wasiirada xukuumadda danqaran. Shirkan degdeg ah ee caawa ayaa kii ugu horreeyay ee xukuumadda cusub ay yeelato, laguna go-aamiyo dhowr qodob oo kala: Kow, dib u howlgelinta hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka. Laba, waxaa lagu magacaabay guddi qaran oo ka kooban xubnaha ka tirsan golaha wasiirada, culimo, ganacsato iyo ururada bulshada rayidka ah. Saddex, waxaa dhammaanba guddiyadan iyo hay-adaha la siiya waajibaad iyo amaamiir ku cad guud ahaanba in hay-adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn bay u jihaystaan sidii loogu gurman lahaa shacabka Soomaaliyeed iyo abaaraha xilligan ay saameeyeen. Afar, waxaa ra-iisul wasaaraha uu baaq u diray qof waliba oo Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inuu qayb ka qaato gurmadka degdega ah ee dadka Soomaaliyeed lagu istaagay. Shan, waxaa sidoo kale lagu baaqay hay-adaha caalamiga inay si dhow ula shaqeeyaan xafiiska dowladda kuna howlgalaan arrimahan degdega ah. Lix, ugu dambeyntii waxaa golaha wasiirada ay bogaadiyeen howlgallada ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ay ka wadaan gobolka Hiiraan oo maalmihii dambe xoogeystay. Guddiga heer qaran oo guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda waxa ay ka kooban yihiin: kow, ra-iisul wasaare ku-xigeenka; labo, wasiirka arrimaha gudaha federaalkii dib u heshiisiinta; saddex, wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta Mukhtaar Robow; afar, wasiirka caafimaadka ee daryeelka bulshada; shan, wasiirka qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha; lix, wasiirka maaliyadda; toddoba, wasiirka bey-ada iyo isbeddelka cimilada; sideed, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska; sagaal, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka; 10, wasiirka amniga gudaha; 11, wasiirka gaashaandhigga; 12, wasiirka tamarta iyo biyaha; 13, ergeyga gaarka iyo gurmadka abaaraha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur; 14, culimmada Soomaaliyeed; 15, rugta ganacsiga ee warshadaha; 16, ururada bulshada rayidka ah. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa la wadaagay dhammaanba guud ahaan xaaladaha xilligan ka jira dalka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Marka waad ogtihiin gurmadka la fidiyey Midowgii Sofiyeeti oo markaas xoogganaa oo dowladda Soomaaliyana xiriir fiican la lahaa, diyaaradihiisii in dad badan lagu soo daadgureeyey gobollada oo lagu geeyey koonfurta iyo meelihii webiga u dhowaa, dad badanna ay ku badbaadeen arrintaas, gurmadkaas waagaas la fidiyey. Marka abaartani waxay ka baaxad weyn tahay tii 2011-kii, 12-kii iyo tii 2016-kii, 17-dii, kadib markii ay baaqdeen afar xilli roobaad oo xiriir ah ayaa sabab u ah. Sababta koowaad, musiibada abaartan oo aan horey loo arag ayaa saameysay in ka badan 7 milyan oo Soomaali ah, iyadoo ku dhowaad 45% bulshada Soomaaliyeed ay soo food saartay cunto yari aada u daran, lana qiyaasayo in 17 gobol ay macluul soo waajihi doonto bisha Sebtembar 2022 haddii aysan dalka ka di'in roobabka dayrtu ee soo socda oo la rajeynayo bisha Oktoobar iyo Novembar. Gobolka Banaadir unbaa ilaa xad oo isaguna maaragtay aan xoole iyo wax badan ku tiirsanayn ayaa ka badbaaday, laakiin isaga naftirkiisa waxaa laga yaabaa in dadkaas ay ku soo jabaan markay abaartu hadday sii xoogeysato. Abaarta dalka ka taagani waxay saameyn taban ku yeelatay nolosha dadka, duuniyada iyo wax soo saarka, oo dadkii beeraha iyo kulli ka shaqeyn jira oo dhan markii abaartu dhacday deegaamadoodii waa ka barakaceen. Waxayna ku soo aaday xilli dalka ay ka jirto sicir barar ba'an, adduunkiina dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya uu saameeyey, sicir barar badanna dalkeenna hadeertaan dadkii ay la daala dhacayaan, taasoo waajib ka dhigaysa in gurmad qaran oo bini aadamnimo oo degdega lala gaaro dadka tabaalaysan. Haddaba Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalkii dib u heshiisiintu markuu arkay xaaladda degdegta ah ee bani aadamnimo ee dalku ku jiro, markuu qiimeeyey baahida loo qabo in si degdeg ah looga jawaabo xaaladdaas, markuu tixgeliyey waajibaadka shaqo iyo mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday, markuu la tashaday madaxda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda, markuu arkay dastuurka qodobkiisa 99F iyo sharciga hay-adda ee SODMA qodobka koowaad faqradiisa lixaad, wuxuu golaha wasiirada sharafta leh u soo gudbinayaa lana wadaagayaa baahida loo qabo dib u howlgelinta hay-adda maareynta musiibooyinka, Somali Disaster Management Agency, SODMA, si dadweynaha Soomaaliyeed looga badbaadiyo musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa ay geystaan aadmuhu, loogana jawaabo xaaladda abaaraha ee daran ee hadda taagan.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa tiri dhowr jeer ku celiyay in loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee nolosha adag haatan wajahaya, islamarkaana ku baaqay in xukuumadda dan qaran ay diiradda saari doonto waajibaadka shaqo qaran ee dul saaran, maadaama dhowaan dhammaan xubnaha uu magacaabay la wareegeen xilalka xafiisyadooda.
Waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Si loola tacaalo abaaraha baahsan ee ku habsaday dalkeenna, isla markaana soo noqnoqday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida aada la socotaan, wuxuu mar hore magacaabay ergey gaar u ah la tacaalida arrimahaas, si uu u dhiirigeliyo isla markaana uu kor ugu qaado wacyiga caalamka iyo kan Soomaaliyeed, isla markaana uu u dareensiiyo baahida inta ay la eg tahay iyo say lagama maarmaanka u tahay in loo gurmado dadka Soomaaliyeed. Waxaa markii ugu horreysay la magacaabay Wasaaradda Bii'ada iyo Isbeddelka Cimilada si mustaqbalka looga hortago inay dhacdo musiibo sida abaaraha iyo waxa la midka ah. Caawa oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha sideedaad 2022, waxaan guddoomiyey shir aan caadi ahayn oo aan isugu yeeray golaha wasiirada si looga howlgalo la tacaalida abaaraha. Waxaana la go'aamiyey arrimaha soo socda. Kow, waxaa la ansixiyey dib u howlgelinta Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka Soomaaliyeed. Laba, waxaa la ansixiyey maamulkii hay-addaas. Hay-adda Maaraynta iyo Musiibooyinka waa hay-ad sharci ah oo u xil saaran fulinta gurmadka abaaraha. Saddex, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban wasiiro xukuumadda ka tirsan, culimada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka ah. Guddigaas waxay u xil saaran yihiin jihaynta iyo taabagelinta iyo taageeridda howlaha gurmadka abaaraha. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waxaan rabaa inaan halkan baaq uga soo jeediyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, rag iyo dumar, dal iyo dibad, in ay sidii caadiga inoo ahayd markay arrimahan oo kale ay jiraan in ay walaalahood u soo gurmadaan. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, in carruurteennii iyo waalidiinteennii iyo inta runtii tabarta daran ay maanta la tacaalayaan ama ay la daalaadhacayaan abaaro, taasoo saamaysay naftooda iyo maalkooda intaba.
Shirka caawa yeesheen xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo ahaa midkii ugu horreeyay tan iyo markii lagu dhawaaqo xukuumadda dan qaran, ayaa inta badanba looga hadlay abaaraha xilligan ka jira dalka, sidii dadka Soomaaliyeed lagu gurman lahaa, maadaama Xubnihii kasoo qayb galay ee Xuseen in xilligan ay jirto khatar macluul soo wajihi karta bulshada Soomaaliyeed, dowladaha caalamka iyo sidoo kale dadka kale ee Soomaaliyeed ayuu ugu baaqeen inay qaataan doorkooda ku aadan samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee xilligan nolosha adag wajahayo. Shirka xaawi shir guddoominaya dhanka kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa laga soo hormariyay waqtigiisii hore oo ahaa in khamiisle laga dhigo, waxaana inta badanba shirkan looga hadlay abaaraha ka jira dalka, amniga iyo sidii xukuumadda Danqaran shaqooyinkooda horyaalla usii ambaqaadi lahayd. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeeraynaa tabintan gaarka aad kala socoteen Somali Life Media. Fadlan muuqaalkan share garey hadduu kusoo gaaro, saaxiibadaada kala gaarsii, fogeena follow garey, wixii aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Mahadsanidin.